Suubanaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal. Ummad waliba fitnay leedahay lagu fitneeyo, lagu beleeyo. Ummadayda fitnada ugu weyn ee lagu imtixaamo, lagu beleynayo waa maalka iyo xoolaha. Sidaa awgeed baa ummadda waxaad arkaysaa waxyaabaha aada u waxaynaya waxaa ka mid ah adduunkooda aakhiradooda waxyeelo u geysanaya qaarkood, sida maalka loo raadinayo iyo xoolaha oo waddo kasta oon sax ahayn wax lagu doonayo. Ilaa inaga mahmaahaheena Soomaaliga ay ka mid noqotay "waxaan ku cunin waa la cunaa", oo mahmaah khaldanna ah. Sidaa awgeed baa qofka adduunkan xaqiisii uu lumo oo waaya, oo mathalan xatooyo iyo tuugo wax lagaga qaato oo sidaa ku waaya, ama laga boobo dhulkiisii, la boobo beertiisii, la boobo maalkiisii, xoog lagaga qaado, maxaan ku idhaahdaa, tuugo iyo xatooyo lagaga qaato, ama khiyaamo lagaga qaato, ama maxaan ku idhahdaa, boob lagaga qaato, ama khasab lagaga qaato. Xuquuqdaasi ma lumaysa aakhiro hadduu adduunka qofkaasi waayo ama ogaan kari waayo ama ay ka qarsoonaato ama uu itaal u waayo? Aakhiro ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa la kala guddooman doonaa oo laysku qabsan doonaa. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiidka saxiixa ah: latu'addanna alxuquuqa yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaame xuquuqda waa la gudan doonaa buu nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Bukhaari uu soo saaray cajabta badan ayaa weli aada usii cadaynaya qaabka iyo dariiqada xaqa loo gudan doono. Markaasaa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu dadka uga digayaa guluulka. Waxa la yidhaahdo waa wax kasta oo aan waddo sharci ah lagu qaadan baa guluul la yidhaahdaa, oo khiyaamo ha noqoto ama dhac ha noqoto ama boob ha noqoto ama tuuga ha noqoto ama khasab qof wax lagaga qaaday ha noqoto, wamaa ilaa dalik. Sida awgeed ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka alimaamu Albukhaari uu soo saaray aada u cajab badan, xadiidkaasaan raaba inaan idinla wadaago. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa yaatiyana axadukum yowma alqiyaama wa calaa raqabatihi baciirun lahu rugaa. Yaanu imanin maalinta yowma alqiyaame qof tunka ku sita, halkaa degta ah ku wata awr uu adduunyada xaday, awr uu adduunyada dhacay ama xaday ama boobay ama khiyaameeyey oo ama xatooye ku qaatay oo iibsaday ama qashay. Yaanu aakhiro imanin isagoo awrkii uu halkaa dhuunta surkaa u saaran yahayoo uu awrkii ka dul cabaadayo. Fa yaquulu, markaasuu qofkii odhanaya: yaa rasuula Allahi akithnii, isagoo sidaa tunka ugu sida, rasuulka Ilaahayow ii gargaar, anta dhib ay haysta, waxay haysta ujeeda. Fa aquulu: laa amliku laka min Allahi shaya, laa amliku laka shay-an, waxba kuuma qaban karo. Qad ablagtuka, waan ku soo gaadhsiiyey inaanay waxaasi bannaanayn, waxba kuuma qaban karo anigu. Markaa nabig wuxuu ley sal alla alay wasalam: laa yaatiyana axadukum yowma alqiyaama wa calaa raqabatihi shaatun laha fugaa. Yaan maalinta yowma alqiyaame axadkiin yaanu iman isagoo tunka ku sita neef ariya oo uu xaqdarra ku qaatay oo uu ka dulciyayo neefkii, oo fa yaquulu, marka uu yidhaahdo: akithnii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow ii gargaar, xaaladdu way gu adag tahay. Fa aquulu: laa amliku laka shay-an, oo marka aan ku idhaahdo: waxba kuma qaban karo, qad ablagtuka, waan ku soo gaadhsiiyey sidii xaqa ahaa. Laa yaatiyana axadukum yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama qofkiin yaanu imanin wa calaa raqabatihi, isagoo ay surka u saaran tahay farasun lahu xamxama, faras ka dulciyaya, ka dulqaylinaya, oo maxaanku uu khiyaameeyey ama u xaday. Fayaquulu: yaa rasuula Allahi akithnii, oo markaa rasuulka Ilaahayow ii gargaar. Fa aquulu: laa amliku laka shay-an qad ablagtuka, oo markaan idhaahdo waxba kuma qaban karo, waan ku soo gaadhsiiyey anigu waxa kan inaanay bannaanayn, adaa u bareeray. Laa yaatiyana axadukum yowma alqiyaama wa calaa raqabatihi riqaacun takfiq. Maalinta yowma alqiyaame qofkiin yaanu imanin isagoo tunka ku sita kiish iyo maxaan ku yidhaha harqad iyo wax weel uu xaday oo wax ku jiraan, isagoo qoor tunka ku sita. Fayaquulu: yaa rasuula Allahi fa akithnii, rasuulka Ilaahayow ii gargaar.
Fa aquulu laa amliku laka shay-an qad ablagtuka, oon idhaahdo waxba kuuma qaban karo, anigu waan ku soo gaadhsiiyey. Laa yaatiyanna axadukum wa calaa raqabatihi saamitun, yaanu imanin qofkiin isagoo surka iyo tunka ku sita maalinta yowm alqiyaame saamitun, wax aamusan. Xoolaha Carabtu maalka waxay u qaybisaa maalun naatiq iyo maalun saamit. Maal hadlaya sida geela iyo adhiga iyo looda iyo fardaha iyo wixii la mid ah, iyo maal aamusan oo lacagta iyo dahabka iyo wixii la midka ah iyo alaabada. Marka xoolo aamusan oo mood ah isagoo xaday oo wata, fayaquulu akithnii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ii gargaar. Fa aquulu laa amliku laka shay-an qad ablagtuka, waxba kuuma qaban karo, waan ku soo gaadhsiiyey, uu nabigu yidhaahdo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, xadiidkaas waa xadiid aada u cajab badan. Adduunyada tan wixii dayacma ee qofka ka luma aakhiruu helayaa hadduu adduunka waayo wixii hanti ahaa ee laga qaaday. Qof walowba adduunka intaad joogtid is ilaali, bani aadamka naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda, dhiigooda iyo dhaqankooda iska ilaali. Intaasaan kusoo ururinaya.